Hal jawaab ama laba jawaab ama saddex jawaab baa kuusoo bixi doonta oo waxyaaba fara badan baa aragtay. Matalan ba waxyaabaha aragtay waxaa kamid ah, aan dhahno casharkan ka hadlaynay oo la xiriiray anxious attachmentiga, SMS baa lagaala soo daahay. Awal isla markiiba falcelinta samayn jirtay waxayd inaa SMS ya badan ay qofka ka dabadiri jirtay ama marar badan ay wici jirtay. Okay, tusaale wey. Hadda waxaa aragtay inaa rabtid qofka inaa SMS u dirtid. SMS baa u dirtay qofka, maybe wuu mashquulay. Maskaxdaa isla markii waxay ku sheegaysaa qofkan wuu naga sii jeeda ama qof kale ku mashquulsay ama uu ku khiyaanaya. Meesha falcelinta isla markiiba ku dhegi lahayd, isla markii falcelin lahayd, SMS badan u diri lahayd ama qofkaa wici lahayd shan jeer, lix jeer aa wici lahayd, neef qaadashaa samaysay. Okay, waxa u ogolaatay inaad shucuurtaa dareentid. Waxaad tirahday, "Shucuurtan waa la noolaanaya for the next 60 minute, ilaa 60 daqiiqo ama hal saac ama 2 saac kabacdi. Haddii aan weli dareemayo waxaan, kabacdi bay SMS ka diraya, laakiin inta ka horeysa shucuurta waa la noolaanaya, waa fiirinaya shucuurtan." Nafsadaada waxay kuu sheegaysaa qofkan ma ku jecla, ma ku rabo. Markaasaa challenge garaynaysaa fikradda. Waxaad leedahay, "Ma anaana la jecleen mise qof bini aadana mashquulsan weeye qofkan? Hadduu qof mashquulay, xagee bay ka timaada fikradda aniga layma jecla ama qofkan ma ku jecla? Xagee bay ka imaanaysaa?" Afkaartii kugu soo dhacaysaa challenge garaysay, nafsadaada si naxariisa kula hadashay. So waxyaabaha dhaqan kastoo aad samaynaysid waa inaa book journal aad leedahay. Adiga meesha kuu muhiimka ku dabaq. Book journal aad leedahay, waxyaabaha aa noloshaada ku dabaqdid ba aad fiirinaysid isbedelka nooca ay keeneen muxuu yahay, isbedeladii hore aad la barbardhigaysid, dhaqamadii hore aad lahaan jirta aad la barbardhigaysid, waxyaabahaas la barbardhiga badan aad samaynaysid. Kaas waa maxay? Analysis. Analysis markaa ka timaadi, jawaab baa kuusoo bixi doonta. Haddaa jawaabta isweydiinaysaa su-aasha ah, okay, waxaan aan bartay noloshayda ma sii wadaa? Haddaan sii wadayana, sidaan si ka duwan ka fiican u samayn kara ma jirta? Mise natiijada soo baxaysa waa ku qanacsanahay oo sideedaan usii wadaa? Mise waxaan waan ku dabaqay noloshayda, laakiin way anfici waayeen, waan bedelaa oo wax ka duwan baa raadiya? Evaluation baa hadda samaynaysaa. So haddaadan tan soo gaarin, ma gaaraysid marxaladda inay waxaan ay noqdaan wax automatic ah, wax caado kuu ah, aada u baahnayn everyday inaad ka fikirtid markaa samaynaysid. Because haddoo kale tusaale, aniga tusaalaan ku siinaya fudayda nolosheeda. Every time aan welwel yara dareemo, isma weydiiyo, "Wallaahi, ma neefsataa mise waa iska daysa?" Anoo isla markiiba si automatic u neefsanaya arkaya. Laakiin xilli way soo jirta nafsadeeda aan barayay, evaluation soo sameynayay, analysis fara badan soo sameynayay, ku apply garaynayay noloshayda. Yes, way jirtay, laakiin waa kasoo guuray. Waxay noqotay caado aan leeyahay. Adigana muhiimadda midaas caadada weeye, si anxiety, walwal kasta adigu aad dareemaysid oo u noqdo midaad maamuli kartid oo adiga maamulkaaga ku hoos jira. So evaluate baa samaynaysaa. Evaluatena waxa weeye inaad hadda aad challenge garaysid waxyaabahaas. Evaluate-kuna ama qaabka aad evaluationka u sameynaysid iyo lastiga stepka ugu dambeeya oo ah creatingkana waa labada waxyaabood aan focuska ugu badan aan saarayno casharka soo socda ama casharka xiga, Arbacada soo socota aan saarayno, aan si fiican u fiirinayno qaababka kala duwan aad sheegan noloshaada ugu dabaqi kartid oo aad u noqon kartid qof, markii laga hadlayo anxious attachment styleka, qof secure ah, qof amni qaba sidaa u noqon kartid oo anxietyga aa noloshaada uga dhex bixi karto. Waxyaabaha aan baranayna wey. So waxyaabahaad arkaysaan waxaa kamid intaan aan koorsada wadna waxa weeyaan, aniga hamiga iyo hamigaygu ma aha inaad wax fahantid keliya. Hamigaygu waxa weeye inaan natiijo aragno, aad timaadid create, hal abuur, aad wax abuuri kartid. So labadan insha Allah classka soo socda baa si fiican ugu baranaynaa, iyagoo balbalaaran, iyagoo faahfaahsan, zaid u faahfaahsan.